War habaarqabahani muxuu ahaa? Xaggee buu nagu wadaa? Habaarqabo isaga maahe, habaarqabo waa adiga. Maxaad ka wadaa? Maxaad tidhi? Xumaan baa kuu laaban, yaad raacday, yaad la fadhiisatay. Ceebtuna meel kale kama timaadee, waxay ka timaadaa doorashadeeda. Ilmahaaga yaree 10 jirka hadduu rabo inuu ku khiyaameeyo, uu ku khiyaamayn karaa. Gurigiisii buu tegay oo isagoo ordaya barkimadiibu kor u qaado zero. Ninkan yaa ku baray? Shoohoraa buu isu taqaanay. Abuubakar maalintuu sii dhimanayey, markuu doortay Cumar xilka inuu la wareego, marxaladda muslimiintu ay ku jireen Cumar oo keliya ka saari karayay, nin kaloo ka saari lahaa meesha ma joogin. Markaa wuxu uhi: "Cumar baan idiin dooree." Muslimiintuna way ku raaceen. Isagu ma jarin, mana jari karo, oo nin hore oo sii dhimanaya ninka ka dambaynaya soo jeedinunbuu ku leeyahay shareeco ahaan, ee isagu ma jaangooyo. Dadka muslimiinta ayaa talada iskale. Walaalayaal, Nabiyullaahi Muusa inantaas la macaamishay, qodob ay ku garatay laba shay, laba kulan oo Nebiyullaahi Muuse ay la kulantay ayay Soomaaliya ilaa maanta garan laada. Inantaasi waxay garatay qofka la aaminayo, xil loo dhiibayo, sifaadka muhiimkaah uu leeyahay. Waxay tidhi: "Inna khayra man ista'jarta alqawiyu alamiin." Qof xil loo dhiibto oo la aamino waxa u qiimo badan alqawiyu alamiin, qof xoog leh oo karti leh oo wax qaban kara. Alamiin, wixii loo dhiiba lagu soo gaadhay. Waa labada sifo ee asaasiga waa qofka wax loo dhiibanayo. Soomaaliya ilaa iyo maanta way isku jaah wareersanta, madaxay isla dhacaysaa. Ceebtuna meel kale kama timaadee, waxay ka timaadaa doorashadeeda iyo ciddii wax u dhiibanayso, iyadoo taqaano qofkii wax u dhiibanaysaa noocu yahay iyo shakhsiyaddiisa iyo maaragtay qiyamku xambaarsan yahay, xumaantiisu noocay tahay, taariikhdiisu waxay ahayd, iyagoo garanaya ayaa intay u dhiibaan ayaa markuu wixiisi xilka lahaa la soo baxana ay la yaabaan. War habaarqabahani muxuu ahaa? Xaggee buu nagu wadaa? Habaarqabo isaga maahe, habaarqabo waa adiga. Waa ka doortay. Inantu waxay fahantay alquwa waalamaana inay asal u tahay cidda. Waa qof u shaqaynaya, dukaan u haya amba ari u raacaya. Dukaan may haysan xataa xilligaas, bakhaarna ma haystaan, kambani weynna ma haystaan, ee waxay haystaan ari la raacayo iyo geel la raacayo. Waxay tihi: "Waxaynu ku aamini karaa qof geelaa xilkiisa ka soo baxa oo laba sifo leh, alquwatu waalamaana." Talow Soomaaliya intay goormay fahmi doontaa? Talow goormaynu garan doonaa qof karti leh oo shakhsiyad leh oo ammaano leh xilkeena inaynu dhiibano, ka weyn iyo ka dhexe iyo ka hoose iyo ka guriga? Talow goorma la fahmi doonaa? Inantaasaa fahantay. Hadda inantu ceeb baa marka inantaasi aan leeyahay waa qof, hal qof baa wuxuu ku fahmay laba kulan, laba jeer oo ay aragtay ayaa Nebiyullaahi Muusa waxay ku fahamtay inuu yacni thaqaafo hore iyo faham hore ay lahayd bay ka turjumaysaa in qofka xilka qaban karaa tilmaamaya sifaadka uu leeyahay. Inantaa dhaafi mayno warkeedee. Waxyaabaha kale muhiimkaah waxa weeye, inanta aabbaheed waxay ku tidhi: "Ninkan odayga ah ammaano iyo awood buu leeyahay, xil ha loo dhiibo." Aabbaheed muu shakiyin, mu odhan: "Yaa ku baray ninkan? Ninkan yaa ku baray? Shoohoraa buu isu taqaaneen." Ninkay ammaanayso, yacni aabbaheed horteeda ayaa nin qariiba ay soo kaxaysay, ay wada hadleen, ayay aabbaheed horteeda ku ammaanaysaa: "Ninkani waa nin fiican, ninkani wuxuu istaahilaa inuu inoo shaqeeyo." Walaalayaal, qadiyadda muhiimkaah waxa weeye, arrinka aada u fahma, aada u dhegaysa runtii. Arrinka muhiimkaah waxa weeyaan, qofka insaanka waa la dhisaa, shakhsiyaddiisa iyo qiyamkiisa iyo karaamadiisa iyo diintiisa qofka la dhisaa, dabeet waa la fasaxaa. Qof saa gacanta loo hayo oo laga shakisan yahay oo la ilaalinayo oo tasarifaadkiisu ay muriib yihiin markasta, qof laga shakisan yahay, maxaad ka wadaa? Maxaad tidhi? Xumaan baa kuu laaban, yaad raacday, yaad la fadhiisatay, ma ilaalin karaysid. Ilmahaaga yaree 10 jirka hadduu rabo inuu ku khiyaameeyo, uu ku khiyaamayn karaa. Waaba qof weynoo 20 jir iyo 30 jir ah. Habluhu way ka duwan yihiin ragga. Waxay isku ilaalin karaan waa dhismaha shakhsiyadda qofka. Waa in la dhiso oo haweenku ay dhisan yihiin oo karaamadooda iyo shakhsiyaddooda iyo magacooda iyo diintooda iyo muctaqadkooda waa inay ilaashadaan bannaanka iyagoo jooga. Danbay yeelan karaan oo way bixi karaan, laakiin haddii qofku aanu dhisnayn, waxaad aaminaysaa hadday bannaanka u baxdo gacanta in la qabsanayo oo laaba la gelayo oo la xumaynayo. Waana sababta keenaysa In haddii inantu ay soo qaaddo wax ku saabsan rag, in la yidhaahdo haye, warkaagu markii hore wuu qarsoonaaye, haddaa lagu fahmay, sidee baad nin u soo qaadqaadaad u ammaantaa? Culimmada qaar waxay yidhaahdeen oo ka hoos jirta masalada, waxay yidhahdeen markay leedahay ninkani waa nin fiicane, inoo ammaano lehe oo xoog lehoo la aamini karee, ha inoo shaqeeyo. Culimmada qaar waxay yidhahdeen waxaa ku hoos jira inantani Nebiyullaahi Muuse inay jeclaatay. Ceebna maaha qofkay isku aamini lahayd, qofka sifaadkan iyo tilmaamahan wan wanaagsan leh, qof karti leh oo aan dayac ahayn u difaacaya oo ximaayo u noqda. Sidaasoo kale qof aamina oo hadduu nacana ehelkeedu u soo celiya, hadduu jeclaadana ilaaliya, qofkaasi waa qofkay markaas sarbeeb baa ku jirta bay yidhaahdeen. Adhiga odaygaa lahoo geelaya adhiga siduu u ilaashaday cidduu u dirayo odaygu wuu yaqaanaa, laakiin waxaa ku hoos jira bay yidhahdeen aabba ninkani waa nin fiican ee raaci. Taqriiban saasaa lagu macneeyey fi bacdi alaxyaan. Marka walaalayaal, qofka ubadkeenu waxay u baahan yihiin dhismo shakhsi ah, qofka in la dhiso, garaadkiisa in lala hadlo, caqligiisa wax loo sheego, qiyamkiisa iyo sharaftiisa in wax loo sheego, oo xumaanta uu samaynaya hadhowta inay ka daba iman karto oo ceeb ku noqon haddaanu xataa qofku Ilaahay ka baqanahayn, inuu qofku magaciisa iyo sharaftiisa ilaashado oo bannaanka uu taagnaada. Hablahani waa hablihii bannaanka ka istaagay dadku markay xoolaha waraabsanayeen. Walaalayaal, arrinka aadka iyo aadka inugu muhiimkahay waxa weeyaan, walaalayaal, qodobkaasi Nabiyullaahi Muuse iyo inantaas iyo reerkooda aan kusoo khulaasaynaya risaaladdu waxay tahay saddex qodob. Ka koobaad, xishoodka haweenka iyo dhismahooda. Xishoodka gabadha waxa kaalmeeya dhismaha gabadha ay dhisan tahay, gabadhu inay dhisan tahay oo inanku walaalayaal uu dhisan yahay, oo isagoo guriga lagu soo dhisay oo lagu soo barbaariyey oo wuxuu yahay garanaya oo meeshu u socdo garanaya, inuu qofku guriga yimaado. Muhiimaddu maaha ubadkeenna inaynu caloosha u buuxino oo shaar qurux badan iyo xijaab qurux badan iyo xoolo wanaagsan iyo dugsi sare oo waxyaaba fara badan maaha taa macno. Macnaha waxa weeyaan waa qofka waxaa la sheegay Cumar ibn Cabdilcasiis raxmatullaahi calayhi markii uu sii dhimanayay baa laga sheekeeyey. Nimankii khulafada ahaa ee ka dambeeyey Cumar ibn Cabdilcasiis ayaa nin ka midabaa wuxuu yeedhay nin la caasiray oo la joogay Cumar radia allahu tacaala canhu. Wuxuu ku yidhi, raggii iga horreeyey waxyaabihii aad ka aragtay waxyaabihii ugu yaabka badnaa ii sheeg. Wuxuu uhi, Cumar baan arrin ka arkay. Cumar arrin aanan ilaawahayn ayaan Cumar ka arkay. Maxaad ka aragtay buu? Wuxuu waxaan ka arkay markii uu sii dhimanayey ayaa ubadkiisii oo 17 miya dhowr iyo toban ciyaala ah oo rag iyo dumarba isugu jira, oo waxaanu aragnay fuqara oo midhaan haysan caydha. Xoolihii muslimiintu way buuxaan, baytumaalkiina wuu buuxaa, dhul iyo beero iyo hanti iyo maal muslimiintu ay leeyihiin oo Cumar ishaaradiisa ku xidhan waxaa ha la sameeyo ayaa buuxa, iyaguna waa fuqaro, way gaajoonayaan. Waxaanu ku nidhi buuri, yaa amiira almu'miniin, afqarta afwaaha baniika min hada almaal wa taraktahum fuqaraa laa shaya lahum. Wuu xanuunsanayey, wuu soo fadhiistay. Ubadkaagii habeenka caawa haddaad dhimato gaajo u baktayaan baanu ku nidhi. Wuxuu ihi fadhiisiya. Waa la soo fadhiisiiyey. Waa sakaraatulmowtkii baa haya, waa la soo fadhiisiiyey. Wuxuu ihi ubadkaygii igu yeedha. Ubadkii oo dhan baa la soo geliyey. Dhowr iyo toban bay ahaayeen. Weliba dhowr iyo tobankaasi mid keliyato qaangaadhi kuma jiro, dhammaantood qaangaadhka way ka hooseeyaan. Wuxuu ku yidhi, yaa bunaya, kelmad waartay, yaa bunaya, wallaahi maa manactukum xaqan lakum, xaq aad leedihiin wallaanan idiin diidin, xaq aad leedihiin oo baytumaalkaa ku jiraan idiin diiday ma jiro. Baytumaalku waa bangiga, baankaas xooluhu ay yaallaan, xoolo aad leedihiin oo ku jira idinmaan diidin. Walam akun biladii aakhudu amwaala annaasi fa adfacuhaa ilaykum, aniguna ma qaadayo dembiga inaan xoolaha intaan soo qaado aan idin siiyo. Wa innamaa antum axadu rajulayn, laba midunbaa noqonaysaan haddaan caawa dhinto, laba mid ahaanunbaa noqonaysaan. Imaa saalixun faallaahu yatawalla saalixiin, inaad dad fiicfiican noqotaan, haddaa wanaagsanaataan Ilahay baan idinku halleeyey, Ilahay idin dayici maayo. Wa imaa gayru saalixin falaa atruku lahu maa yastaciinu bihi calaa macsiyati illaah. Haddii kalaa noqotaan qof xunna, xoolahan maanta idinka tago maxaa ku samaynaysaan? Macsiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa u isticmaalaysaan. Xoolo macsiyada Ilahay ugu isticmaashaanna idinka tegi maayo. Faquumuu cannii, kaca buu kula ordooyaaca. Iyagoo sidii bay baxeen, ubadkii way iska tageen. Cumar wuu dhintay radia allahu tacaala canhu, isagoo aan xoolihii uga tegin buu dhintay. Ubadkii waxaa la ogaaday markii dambe inay hodmeen, hodan xalaala oo baytumaalka aanay ka qaadan, oo aabbahay baa wasiire aanay ku qaadan, Oo aabbahay baa madaxweyne aanay ku qaadan. Waar dadka halaagsamay waxu sheega nimayo islaameed, iyagoo hodana oo nool oo sadaqaad bixinaya oo xamlado ciidana iyagu saaraya ayaa xaadir loo ahaa. Marka walaalayaal, qodobka koowaad wuxuu yahay ubadkeenna waxaynu afka ugu gurayno iyo arsaaqadda. Arsaaqadda ka faajirka ahina wuu helaa, ka saalix ahina wuu helaa. Waa qodobkaas, waa qodobka koowaad. Ubadkeenna waa inaynu xagga qalbiga iyo laabta iyo kasha hoose iyo duunka waa in laga dhiso. Waa kow. Qodobka labaadna waa dhowrsanaanta. Dhowrsanaanta, inuu qofku dhowrsanaado oo gacantiisa iyo afkiisuba ay gaabnaadaan, alistighnaa'u billah subxaanahu wa tacaala. Ka saddexaad, qofku Ilaahay subxaanahu wa tacala inuu ku ekaado oo Ilaahay ku kaaftoomu, Ilaahay aamino subxaanahu wa tacaala. Rajaa ibnu Xaywa waxaa laga sheegay wuxuu qaadan jiray sanadkii waxoogaa biila buu ka qaadan jiray dowladda. Markuu yimaado meesha biilka uu ku qaato, halkaas ayuu ku wada bixin jiray dhammaanteed, shilin kale mu iman jirin. Gurigiisii buu tagaa, barkimadiisa hoosteeda ayaa lacagtii la siiyey in leeg ugu tagaa. Cid allaaliya cid gelisa lama yaqaano, waa la yaqaana cidda gelisay. Waa hebel hebel maahee, Ilaahay baa geliyey, u soo dhiibay muuj. Inaad yarkii baa ogaado, nin wadaada isna ahaa. Sidiisii buu sameeyo, xoolihii soo galay oo dhan buu wada bixiyey. Gurigiisii buu tegayo, isagoo ordaaya barkimadiibu kor u qaado, zero, waxba kuma hoos jiraan, uu ka waayay. Dabeetu uu ima, wuxuu ku yidhi, "Sheekh, maxaa dhacay? Maxaa dhacay?" buu yidhi. Wuxuu yidhi, "Waxaan sidaadoo keliya sameeyo, sadaqaan wada bixiyey dhammaanteed, wax allo wixii soo galay oo dhan waan wada bixiyey. Dabeete sidii barkimadaadii oo kalean taydii doonto, waxba kuma hoos jiraan." Wuxuu yidhi, "Anigu xoolaha markaan bixinayo, anigoo Ilaahay wax kaga doonaya, ay yaqiin iga tahay baan u bixiyaa. Adiguna Ilahay waad jarrabaysa, waad talow arrinkaasi muu dhici mise ma dhici doono. Markaad xanuunsanayso aad gacmaha kor u taagto, caloosha waxaad leedahay, talow ducada ma laga aqbali mise laga aqbali maayo? Xanuunkaas dhibaataa kugu dhacday, talow dhibtaasi Ilaahay ma kaa dulqaadi doona, ducada ma kaa aqbali mise maya?" Eed caloosha ka leedahay. Udcu Llaha wa antum muuqinuuna bilijaaba, ayuu Nabigu calayhi salaatu wasalaam yidhi. Ilaahay barya idinka oo yaqiinsan oo aaminsan oo qalbiga ay idinku jirto Ilaahay ducada inuu idinka aqbalaya. Sadaqaduna waa caynkaas oo kale. Wax allaaliya wixii xagga Ilaahay ballanqaadkiisa ka yimaadaa wuu helayaa. Haddaad ixsaan samayso, ixsaankaaga Ilaahay ku sug. Haddaad baahan tahay, idaa sa'alta fas'al illaah. Haddaad cid wax weydiisanayso, ibni Aadam ha ku lugoyn, ibni Aadam waxba ha weydiisanin, wejigaaga ha diirin. Waxaa jirta meel markaad weydiisato wejigaagu uu ifayo halkan, laakiin ibni aadamka ee makhluuqaadka markaad wax weydiisato wejigaagu wuu googo'aya, wuu rifmayaa. Aakhira waxaad imanaysaa isagoo wejigaagu ama wada dhaadhaawacan oo wada garaafo ah oo cadkii sare ka dhammaaday, amba isagoo cadkii qaybina ay ku taale, haddii su-aashaadu ay yar tahay, qaybina ay ku hadhay. Waa foolxumo adduun. Haddaad rasuulku calayhi salaatu wasalaam horaan u sheegay Cabdillaahi bnu Cabbaas jimcihii dhaweyto, Cabdillaahi bnu Cabbaas dardaarankii koobaad uu siiyey waxay ahayd: idaa sa'alta fas'al illaah, wa ida istacanta fastacin billaah. Haddaad cid wax weydiisanayso, Ilaahay oo keliya weydiiso. Dardaarankeena waa kaas. Saddexdaa qodob, walaalayaal, hoosta ha laga xariiqo. Jasaakum Allah khayr. Allahuma aciz alislaam walmuslimiin waadil ashirka والمشركين، أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا.
Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto warbaahinta Nolosha Islaamka, isla markaanaad hesho muxaadaraad iyo weliba barnaamijyo diin iyo aakhiradaada ku xasuusinaya?
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, isla markaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.